Cuthaymiin laba qur'aanow yaqaanaa. Hadda baktiga ma cuno, maraqiisa waa cabaamiya, waa iska waalanta. Wax waalanee bood waa dardaraan, ceel waa ku dhacaan, qashan waa dardaraan, meel celisa lama arko. Fa anta majnuunu, kullu wahaabiyati majnuunuun, waa wada waalan yihiin. Kutubiina waxaa ku yaal ahlu Misra kufaarun, ahlu Soomaali kufaarun. Ma waxaasaa dad loo gudbin karaa? Marka wahaabiye waxaan leeyahay, qabaaxidiinna waa aragnaa, waana ka warqabnaa, xumaanyaalkiinna iyo ceebihiinnuna bannaankay yimaadeen. Haddana waxaad maraysiin oo aad shala tidhaaheen degmada Dayniinle, gaar ahaan Raadeel, suufiya ebelba kuma aynan badnayn, wixii yaraayoo joogana waan zuulinay. Wax yaroo lagu qoslo hadday warrami tagaanoo qosol iyo loo dhagaysto in layskaga maatoo leystaa warrama beryaha. Hadda jamc arbacadii xaad la qayla dhaamisa, arbacadii xaa kaa qayla siiyey? Nimankii waa zuuleenaa tiride, arbacadii xaad la orrisa? Miskiin aan waxba aqaanin xaad u magacowday? Anugu adiga ku magacaabi mayno, adiga jaahilnimadaada iyo aqoon darradaada iyo cilmi la'aantaada kugu kalliftay, annaku ku magacaabi maynee. Adugu mid miskiina oon waxuu yaqaan la arag, waxuu gara kara la arag, inaad inya ka cabsato, ka diddo, aad tiraa xaafadda hebelaa laga joogila iyo culammadii ka laalaada. Intaas waxaa kuu geynaya inaadan difaaco karin culammadaada, ceebahoodina bannaankii la keenay. Ceebahooda bannaanka haddii la keenay, xaa loo keena? Miyaad la xanaaqee, la masayre? Xaa ummadda kugu sallida adiga markii hore? Xaad ummadaada u soo arag? Xaad kutubahaada u soo arag? Xaad mashaayikhdaada u soo arag? War markaad isi soo baarta kadib xaad noo soo aadi weyday annaka? Markaad adoo iska warqabin aad sidii wax waalana soo dardare, war adigu gadaashaada ma ka warqabtaa? Mase waxaa tahay majnuunu leyla, waa iska waalanta. Wax waalanee bood waa dardaraan, ceel waa ku dhacaan, qashan waa dardaraan, meel celisa lama arko. Fa anta majnuunu, kullu wahaabiyati majnuunuun, waa wada waalan yihiin, hal fayooba kuma jiro. Taa marka waa wahaabiyada dhinacooda. Waxaan ku jawaabayaa marka oon rabay qodobka aan meeshuu soo fuulay. War wahaabiyooy, shaykhu culammada ou ka dhawaajiyey cawada oo fanni kasta noo qarirtay, noo diyaarisay, waa kuwa jaranjarooyinka iyo maaragtaahay meelaha wax lagu camiro idinka buuxiyey, meelaha aad kutubaha dhigataan idinka jebi raba. Kutuba ma haysataan, culammadii kutubahaas aad ka haysateenna waa kuwa aad caayaysaan ood wax ka sheegaysaan ood aflagaadaynaysaan. Kutubahoodiina waxay idinka jebi rabaan meelaha armaajooyinka iyo meelaha kutubaha aad dhigataan ayay idinka jebi rabaan. Hadda baktiga ma cuno, maraqiisa waa cabaa miya? Shaykhuna waa xun yahay, kitaabka u qorana waa fiican yahay miya? Say isu waafaqe? Nin xunu soo wax fiican ku qora, nin xunu soo wax fiican ku qora, ma qori kariyaa wax fiican? Waa qodobka labaade. Waxaan idin leeyahay wahaabiyooy, waad wareerteen, dariiquna waa idinka dhumay, geedaadan gaarinaanadna saloolateen, ku tillaabsateen, waa saloolateen, mana gaartaan. Haddaadan geedaadan gaarin saloolato, waa inaad habsaantood kasaka ku soo dhacdo. Wahaabiyoy, waad habsoonteen. Waxaan ognahay ninka hadda meelahan ka qayli ah oo kilibka soo dhigay waan ka zuulinay Dayniinle, gaar ahaan Raadeel ku qaylinaya, anoo xarar yaalla joogo, xarar yaalla yimid, waa isnaqaanaa iyo asagu niman aqaawa wuxuu yaan ogahay meelaha naxwada lagu akriya waa ka carar jiray muga laisku imtixaani tago ayaa isagu waa is ognah, nimaan isnaqaan wa hadda ismahaysna shaqay maayo. Waxaan rabaa marka wahaabiyooy inya iska dhaaftaan waxaan kale. Ashaaciro qur'aankay makhluuq u taqaan ayaad beryahan ku waalateen. War Cuthaymiin wuxuu yidhi laba qur'aanow yaqaanahaasaa la yeela. Cuthaymiin laba qur'aanow yaqaanaa. Cuthaymiino waxaa la yidhi qur'aankan kitaabka noogu yaal ma lagu dhaaro karaa? Wuxuu yidhi haddaad ula jeedo qur'aankii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo qadiimka ahay, waa lagu dhaaro karaa, waana kalaamkii Ilaahay. Halkaas laba qur'aanaa jirto mawjaha oga wey, annaku laba qur'aanaa jirta ma qabna, ogaada. Wuxuu kaloo yidhi haddaad ula jeedo warqadaha iyo xuruufta meesha ku qoran laguma dhaaro karo, waa makhluuq. Ruuxi makhluuq ku dhaartana nabigu wuxuu yidhi waa gaaloobayaa amba Alla wax la wadaajiyey. Haye, Cuthaymiin shaykhiinni wuxuu yaqaanaa laba qur'aan oo qur'aan lagu dhaaro karana Nebi Moxamed Ilaahay uu ku soo dejiyey, qur'aanaan lagu dhaaro karana kutubahan masaaxifta ou noogu yaal. Wahaabiyey, waxaa laydinka rabaa labada qur'aanoo Ilaahay soo dejiyey oo midna haddii lagu dhaarta la gaaloobaayo, midna lagu dhaaro karo. Wahaabiyoy, keena, ha la keeno. Shaykhiina Ibnu Taymiya wuxuu yidhi xuruuftan, kelimaadkan waxaan maha ku yaallaahu waa makhluuqun. Ibnu Taymiya uma dhihin. War kutubahan Ashaaciro waa dad xun saad sheegteen oo gaalaa iyo kutubahooda ka leexataan. War wahaabiyooy, kutuba ummaddu wada aqarsan karto, masaajidada loo wada gey karo, ummadda loo wada gudbi karo, ummadda wada aqarsan karta keena. Kutubihiinna waxaa ku yaal ahlu Misra kufaarun, ahlu Ciraaq kufaarun, ahlu Baqdaad kufaarun, ahlu Soomaali kufaarun. Ma waxaasaa dad loo gudbi karaa? Marka Soomaaliya hal tawxiidaa ka maqanoo tawxiidu halaata la yidhaah. Haye, yo adinkana waa idinka maqan yihiin, saa la yeela marka iskama warqabtaane. Waxaan ku soo gabangabaynayaa, waad xabsoonteen, waadad dhunteene, iyo dib iskugu naaqataan oo dib iskugu laabataan dariiqa saxda ah oo Ashaaciro, Ahlu Sunna Waljamaaca. Shayku Maaturiidiyo iyo Ashaaciro waa laba magac, laakiinse waa isku caqiido, hal caqiidaa ka dhaxaysa.